Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada ku nool magaalada Mombasa ee Soomaalida ayaa codkooda waxay ku biiriyeen bulshada Kenyaanka ee u hambalyeynaysa madaxweynaha cusub ee Kenya ee dhowaan la doortay, islamarkaana ay maalintii shalay ahayd ay maxkamadda Supreme Courtku ay laashay kiiskii isaga ka dhanka ahaa, islamarkaana ay meelmarisay doorashadiisa.
Anigu waa Xuseen Iimaan oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Mombasa, qeybta Soomaalida. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynihii la doortay oo Excellency William Samoei Ruto baan u hambalyeynaynaa. Maxkamaddii awal ay laga sugayeen shalay baa lagu dhawaaqay. Marka waan ku faraxsannahay, waanan u hambalyeynaynaa, waana la shaqeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel uu kusoo siyaadinayo waddanka, khaasan magaalada Mombasa oo becsharadeeda aada hoos ugu dhacday ayaamahan. Marka waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay wax badan ka bedeli doono haddii Ilaahay idmo. Madaxweynuhu hadda ka hor intuu campaign ku jiray arrimaha uu ballan qaaday bay ka mid ahayd in uu dekedda uu soo celin doono. Transportigii waa dhintay oo baabuurtii SGR baa dhib u keenay, asagana uu ballan qaaday inuu ku soo celin doono dadka baabuureyda ay heli doonaan shaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdimuumin. Dadka waxaan ahay deegaanka Mombaasa. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego oon u hamba anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan Mombaasa degan, inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub William Samoei Ruto iyo ku-xigeenkiisa guusha ay soo hoyeen ee taariikhiga ah. Annagoo maaragtay aad iyo aad ula soconna xaaladda waddanka halka uu maraya dhaqaale ahaan iyo wuxuu yahay, isla markaasna aan aaminsannahay ragga keliya wax ka qaban kara maanta dhaqaalahana soo kicin kara inay iyaga yihiin. Annaga haddaan nahay dadka degan magaalada Mombaasa, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub, waana la shaqaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Ciise. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa degan. Waxaan hambalyo diiran u diraynaa madaxweynaha waddanka ee la doortay hadda, William Ruto, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa runtii guushii ay gaadheen, tii doorashadii hore iyo tii maxkamaddii shalay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee degan Mombasa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in wax badan ay dhibaatada waddanka ka jirta ka qaban doonaan.
Bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in marka la dhaariyo kadib madaxweyne William Samoei Ruto ay ka rajeynayaan inuu soo celin doono dhaqaalaha magaalada Mombasa oo dhowrkii sane ugu dambeysay hoos u dhacay.
Ruto isbeddel weyn inaan ka helno Kenya gudaheeda, isbeddel weyn inaan ka helno, insha Allahu kariim. Niyada kheyraan u sheegayna waa soo hoogne ilaa fartayda cilaanay qabtay. Waxaan ku rugay asad inaan kuurihii Ruto aanan ka harin oo Ruto hal xabo ani leey uu dhinac ka marin, insha Allah. Fartaydaas jaceyl UDA aan u qabo iyo Ruto iyo walaalkay Ducaale.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.